Istaraatiijiyad cankee ah ayay Oromadu ka leedahay dhulka Soomaalida deegaanka? Waa faallada warkeena maanta. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan dalkaasi Ethiopia, sidoo kalena ah qowmiyadda ugu dhulka ballaaran, ayaa haddana ku qanacsaneen dhulkooda, kuwaasoo u micyeelsanaya dhulka Soomaalida oo ay u arkeen inay iska degan yihiin, daleel cidla ahna ka heli karaan, taasoo ay aaminsan yihiin inaysan jirin dowlad, jamhad ama ciidan ka yureeya oo u babacdhiga, walow riyadaasi sannado badan ku hoogeen. Isbuucyana gudbay ka hor waxa ay magacaabeen degmooyin badan, maamul magaalooyin iyo gobollo ay kala jareen oo ay ka dhigeen gobol. Gobolka Guji oo ay ka jareen Nagayle una bixiyeen Booranta Bari ayaa ah gobolka ay ku soo xerogashan doonaan dhul ka badan 500 oo kiiloomitir oo Soomaalida deegaanku leedahay. Istaraatiijiyadda ay Oromadu ciyaarayso ayaa ah in gobolkaani ay u bixiyeen Booranta Bari uu si saf ballaaran ah ugu dherersan yahay dhulka baaxadda weyn ee Soomaalida deegaanka, gaar ahaana saddexda gobol ee Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Min laga soo bilaabo Mooyaale, Diid Guji ilaa Ceeldalo inta u dhexeysa oo degmooyin iyo tuulooyin xadla leh Soomaalida waa dhanka Oromade ayay maamuleysaa Booranta Bari oo caasimadiisu ay tahay Nagayle. In ka badan 6 milyan oo u nasab sheegta qoomiyadda Gujida oo daadsaneyd min darafka shishe ee Mooyaale ilaa darafka soke ee Hawaasa iyo Shashamane ayay sannado gudihiis ku muquunsheen, tirabadnina uga qaateen dhul badan. Sidoo kale 25 degmo oo dadkaasi degan yihiin waa qoomiyadda Gujide saameyn badan ay kusii yeesheen Oromada oo xarumihii muhiimka ahaa ee dowladdu ay iyagu maamulaan, walow gobolkaasi maamulka Oromiya hoos yimaado, haddana reer Guji tirabadni iyo awood ayaa loo sheegtay. Maxaadse ka filan kartaa 2, 3 ama 40 milyan ee Soomaalida ah ee daadsan saddexdaasi gobol ee Daawa, Liibaan iyo Afdheer, maadaama 6 milyan ay muddo kooban gudihiis kusoo muquunsheen? Dhul iska bannaan oo labada deegaan laga yaabo inay ugu calaamadeysnaayeen xaduud ayay soo dejistaan xoolo dhaqato, isbuucyo dabadeed markuu guga horena ku beerta dalagyo, bilo dabadeedna ka dhista mashaariicyo ay waayeen kuwii dariskooda ahaa, sannado kadibna u magacaaba degmanimo tiiyoo dariskoodii waa tuulada xigta dhanka Soomaalida aysan weli helin degmanimo, siina tahay tuulanimadii oo aysan wax adeegyo aas-aasi ah haysan. Dhowr sano kadibna tuuladii waxaa la hoosgeeyaa tuuladii la aas-aasay 5 sano ka hor, tii ka da'da weyneed ayaa la hoosgeenayaa tii ka da'da yareed ee ay unkeen, islamarkaana u dhammaystireen wax walbo adeeg aas-aasi ahaa, xoog ama xeeladba ha ku qaataane. Xilli doorashaa la gelin, tiraa lagu kala awood badiyaaye, xildhibaano Oromaa isa soo sharixin, Soomaaliduna sidaas ayay dhulkooda kaga noqdaan minority looga tiro badan yahay, muddo kadibna ay isaga soo haajaraan. Intaasi kuma sii ekaan qorshaha, way sii ballaariyaan oo horay ayay usii wadaan. Meelaha ay u arkaan inaanay ku degdegi karinna waxa ay u adeegsadaan maamulka xilligaa jooga, waxaana ay soo dejistaan qorshayaal qoran oo loo hoosgeliya nidaamka. Sannado ka hor heshiis dhigaya in labada deegaan isdhaafsadaan iskuuladooda ku yaala goobaha xadka, manaahiijta luuqadda Oromo iyo Soomaali ayay kala saxiixdeen maamulka Soomaalida iyo kan Oromada. Laba goorba Oromadu faa'iido ayay ku qabtaa qorshahaasi oo markoodii horeba ay iyagu keeneen. Kow, inay soo saartaan ubad Oromo ah oo la falgeli kara Soomaalida, yaqaana luuqadii Soomaaliga, dhiiggase Oromo ka ah, laguna beero dhul Soomaalidu leedahay, ugu dambeynna uu ku doodo in dhulkiisii lagu haysto, waa sannado ama qarniyo kadib. Labo, inay soo saaraan jiil Soomaali dhiigga ka ah oo muuqa sare la moodo Oromo, luuqadda Oromadana ku caraabiyeen, kuwaasoo dhulkooda afti u qaada oo ay ku hoosgeeyaan Oromada, iyagoo ka walaacaya maamulka markaa jira kana tabanaya cadaalad darro, sida beesha degta Jinacsanay oo ay haddaba u xerigeliyeen kuwii Soomaali ah ayaa haddana dhaqankii, thaqaafadii iyo luuqadii Oromo lagu abaabiyey. Maanta se wiilka ka soo jeeda Jinacsanay laguma karayo kan Soomaaliga ee xiga inuu yahay walaalkiis, waxaase ay ugu sheekeeyaan inuu yahay cadowgiisa koowaad Soomaaligaas dhulkiisana ku haysto. Ma ahan doorasho jiilka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka imaan doonaaba ay iyagu doorteen, balse waa doorasho iyo dhagar fog oo ay soo maleegeen Oromada. Siyaasiga Soomaaliga ee xilka qabtaa deegaanka hamigiisa ugu weyni waxa uu yahay sannado kooban ee uu xilka joogo Iyo sunuudda yar ee uu ka helayo, balse marnaba kuma baraarugayaan hadimooyinka mustaqbalka saameynaya dhulkooda dihin.